Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video cusub, muuqaal cusub, maalin wanaagsan. Sidee baa tihiin? Waxaan ii rajaynaya idinku inaa fiican tihiin, sa anoo fiican isoo hor fadhiistay. Maanta videogeenan waxaan iigu hayaa qiso xanuun badan oo markaan mataqaanaayey aan akhrisanayay si ii taabatay. Qisadaa waxay ka sheekeynaysaa gabar leh mataqaanaaye uur leh oo laakiin markii ahaan ugu dambeysay ay leedahay: "Lugahayga ma dareemaye, maxaad iigu dartay, maxaad iigu dartay mataqaanaaye sharaabka kale?" Marka qisada Yurub bay ka dhacaysaa. Waxa weeyaan gabar iyo wiil. Gabadhu iyadoo 24 sano jirta ah waxaa dhacday inay mataqaanaaye entrepreneuria noqoto, entreprise yeelato, chef noqoto. Entreprise iskuma jiraane, chefkii cuntada karinayay noqotay. Chefkii cuntada karinay markay noqotay, waxaa dhacday inay mataqaanaaye iyadoo chefkii ah ay wiil oo mataqaanaaye chefka iyadoo abay waxay samaysatayba meeshii chefka ka ahayd, chefka may sii noqoni, may kusii joogina baan ujeedaa. Waxay samaysatay own mataqaanaaye businesskayga samaysatay, businesska iyada u gaara ayay samaysatay oo chefka uuna oo mataqaanaaye soo xasuusiya cuntadaa la karinaya uuna ayay samaysatay. Bas way qabatay. Wiil baa iyadoo mataqaanaaye ay iska barteen madcamkeyga dhexdeeda bay wiil iska barteen. Wiilkii, oh good, waa laysi soo dhaweeyey. Ha maxay marka iyaduna waxay lahayd relation oo waxay la socotay wiil marka ahaan oo wiilka la isbaranayo habeenka ahaan adiga toddobaadka la isbarbaranayo, isaguna wiil gabar buu la socday. Marka asxaab ahaan un maayne iyo isbarasho un maayne, isbarasho guudood de waxbaba inay ku dhaafin ay ka tahay un maayne, laakiin wax serious mu jirin. Bes cabaar markii laysla yara socday oo laysku yimiday, maanta time laysla qaatay, beri time laysla qaatay, saan daba time laysla qaatay, waxaa dhacday iyada inay relationshipkeyga soo afjarto, isagana relationshipkiisa uu soo afjaro mooyaan. Labada sibay uga xumaadeen mana mareereen relationshipshadoodii. Dib bay iyaga markaa iskugu soo noqdeen. Dib markay iskugu soo noqdeen, bes waxaa laysla joogay muddo 3 bilooda ayaan jecelyahay ayaa laysla joogay. 3dii bilood waa la isku fiicnaa, waa la isku mataqaanaayey wacnaa. Waxaa la sameeyey inay mataqaanaaye soo xasuusiyey ay dadka gaaladu dee isba mehersadaan. Waa la iska guri galay, waa la iska sharaabay, wixii doonaya la sameeyey. Gabadhii waxaa kusoo baxday uur. Uur ha kusoo baxay. Markii uurkii ogaatay aa u sheegtay wiilkani: "Yaa uura ma rabo, anu career baan leeyahay." Wiil wuxuu ahaa markaa waxbaba mataqaanaaye dadka aanan waxbaba mataqaanaaye laga dareemin, maad aragtay, oo fiican, wax kasta teeraana teen teeraana teen, wax kaste halkan buu ku fiican yahay. Master buu qaatay, career wuxuu leeyahay, basketball uu leeyahay, qof aan dee yacni perfect perfect la yidhaahdo ayuu ahaa. Markaas ku yidhi: "Anu career baan leeyahay, anigu mataqaanaaye waxaan leeyahay yani businessyaal kale, projeyaal kale aan leeyahay. Imikiyo muga jooga ma diyaarihi inaan mataqaanaaye ilmo aan mataqaanaaye aabbo u noqdo." Sidaa miya ahaa? Ooy, adaa cirka caana koog bay ka tiri. Dadkani waa dad hore u maraya, dadkani sida Soomaalida oo isku daba yuusayso, biilkeen, balaayo keen, waxaase shaqo sharafkuma leh. Bartaa ka bax bay tiri. Ani ilmahayga mataqaanaaye caanana ma waayayo, qofka keergareena ma waayaye, bartaa ka bax bay ka tiri. Bartii ka baxay. 5 bilood oo sideedii u maqnaa. Gabadhii uurka waa iska weynaaday, shaqooyinkeygii badnaa iyadu wayba iska haysatayba, meel bayba mataqaanaa chef ka ahayde oo iyada dhanba mataqaanaa iska lahayd, dad baa u shaqaynayeen. Way iska joogsatay. Dib bay mataqaanaa uga joogsatay, ilmaheygiiba isu concentraysay, uurkeygiiba maasha Allah iskaga weynaaday. Waxay samaysay bacda 5 bilood iyo dib ugu soo noqday ninkii. Ninkii wuxuu ka yidhi: "Waan khaldamay, raalli ahow, sidaa mayn kii kale mayn, aabbahay waaye, madaxa waxaa iga galay mataqaanaa, isagaa igu yiri, soo xasuusiyey, waxaan yani career samee, uuri waxa haddaan u sheegayo naag imikiyo muga joogo, haddana dib zero igu soo celin, idhaafi odagaa weeye waxaa mushkilada ii keenay." Bas ahla wasahlan. Bas ninkii sidii aan looga mataqaanaaye ay ilaa ninka waxbuu socdaa, waxa u socda si looga fahmin, Si mataqaanaaye looga dababa, mataqaanaaye isaga looguba tuhminba, waa iska soo qof iska caadiya, cafe keen, bouquet de fleur u keen, flower u keen, kii kale u keen, kii kale u keen, waxaan kale u keen, wixii oo dhan buu wada keenay. Wuxuu iska dhigay wiil fiican. Qofkaasi ma kama shikiyeysid, moogtahay. Qofku markuu ugu horeysa au dibad intuu albaabka ka baxo uu soo galo, waxaa leedahay, "Maxaa soo celiyey?" Markuu laakiin waxyaabo kugu dhuro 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 dhuro, aad aragiisa iyo socsocodkiisana ay u eegyihiin wax iska normaala, qofkii malaha si caadi usoo noqdo, ilmahaaga aabihii buu doonaya inuu noqdo baad leedaho, waad isku furaysaa, moogtahay. Bas gabadha waxay ka tiri, "War caawa hee, cashaan samaysanaynaa, anigaa cashada gacanteeda ku samaynaya, adiguna kaalay." Gabadhi saaxiibaday iyo inankii asxaab ay ahaayeen, iyagoo asxaab ka ahaayeenna waan inviteynaya, isku kaalaya, halkaasaan iskaga wada qaadanaynaa time. Haye hay, dadka kale iyagu sharaab bay iska cabeeyeen, khamrigii, kii kale waaweynaa, bourbongii, balaayadii baa la iska cabeeyey. Iyagu qoladaasi waa iska sharaabayeen. Iyadu bas sharaab yar ay ku wallacdo, waxaa jira la yidhaahdo rose ah ayay ku wallacday. Sharaabkaas oo dee anan ilmaha waxba u keenayn, iyada nafte nafi ahaanteeda waxba u keenayn, oo mataqaanaaye dee iska gaasna lahayn, waxbana lahayn, oo iska perfect ah ayay iska cabaysay iyadu. Bes hal mar ayuunbu mataqaanaaye bes inankii way iska socdeen, yacni inankii iyo inantii kale way iska socdeen. Iyaga waxay is yidhaahdeen, bes hadday saa tahay, peinture baan sameynaynaa, artist ayaan sameynaynaa. Oo waxay soo qaateen laba kaadara waaweyn, tableau waaweyn, waan peintureynaynaa. Kaaradada iyadu waxay ku qoraysaa mataqaanaaye liin akhtara, liin rosa, liin madow, liin kale, kii mataqaanaaye waxay ku qoraysaa kii guusha, kii mataqaanaaye horumarka, kii farxadda, kii ilmaha u dhalanaya, mataqaanaaye ilmaha noo dhalan doona farxaddiisa. Adi waxbay iska qorqoranaysaa wax iyada naf ahaanteeda marka haa ku jira bay iska qorqoranaysaa iyadu, oo mataqaanaaye ku qoranaysaa, soo xasuusiyey, tableaugeeda. Isaguna muxuu ku qoranayaa? Intuu wada madow ka dhigay ayuunbuu dhexdana wuxuu ka dhigan uun, maxaa daanay, couleur caddaana. Saas bay eegto, way ku dawaqday. Waxay ka tiri, "Waxaan maxaad uga jeedaa? Waxani waxa tableaugayga anu wuxuu sheegayaa, adi tableaugayga waxaa oo wanaaga ma sheegaya? Ha, ani tableaugayga haddaba wuxuu sheegayaa inuu wax madow oo mataqaanaa madowga de waad iska taqaaniinoo dadka isha iyo balaayada iyo buuqa iyo xumaanta iyo waxaasoo dhan baa lagu madowga mataqaanaaye lagu sheegaa maayano. Adi xumaan oo dhan halkaasina waa halkii kula sii soconaysa, yani aakhira ku geynaya." Af Soomaali oo afkooga way fahmi weyda, laakiin tableaugan un hadday u fiirsan lahayd, waxay arki lahayd inay maanta halkaa nafteedii ka dhowdahay, oo tableaugani madowga wuxuu sheegayaa khalaas hadeed waan kuusoo afjarayaa, halkaa caddaankuna waa halkaad ku dhacaysay yuu malaha uga jeeda masiibada baas. Way qabtay, sidaas miya haye bay tiri. Bas tableaugii waa laska soo samaystay, dhinacanay ka shushumisay, dhag boissongii intii ugu dambeysay ee roseka ahaa nin sheegaya purpleka ahaa, intii ugu dambeysay ayaa waxaan ku yidhi saa u cabtay, cabitaanka saa u cabtay, gariir meel alla meel laga abbaaray, adba kaale soo faham, meel alla meel laga arbaaray kaale adba soo faham. Ilaana mar dambaa la ogaan doonaa. Inantii way la hadashay, ma waxay la hadashay inantii saaxiibadeeda hadda iminkayba ka baxdayba, moogtahay, maba si cabaar maba sii jirinba. "Heblaayo hee, lugahaygii ma dareemayo, heblaayo hee, in mataqaanaa waan wada gariiraya gebigayga, heblaayo hee." Waryaa, kii bay la hadlaysaa, waryaa. Isagna mataqaanaa madbaxa wax ku jira iyo wax dhoolkaa ku jiro iska dhigayaayo, dhegeysanayaa ilaa intay naftu ka baxaysa, yani kuma maqleen. Hadhow siduu yidhaahdo, "Waryaa, masiibo, maxaa iigu dartay? Maxaad iigu dartay? Mataqaanaaye bahalka iigu, sharaabkayga maxaad iigu dartay?" Ha ka qaylido halka. Yaa sharaabkee bisi kamaana arkayba dhulkaa rafacaya anigu ye may sharaabkayga si kale si kulu dhadhamayay, maxaa ku dartay? Maxaa ku dartay? Waa ka lugahay gariirsiina. Ilaa wuxuu ku daray cocaine iyo wuxuu isku daray mataqaanaaye iyo alcohol. Waa qofku zaani hawl dhinto caadi. Gabadhii lugihii baa laga gariirsiiyey. Isagii halkuu kala hadli lahaa 999-ka ee odayga aabihii buu la hadlay. Ma odayga aabihii baa soo diray oo ka yidhi, "Ilmo aad adigu dhashay adduunka dushiisa ma ku arki karayo, Ma gabadhaa tirtir buu ka idhi? Weli hadda ankeedka waa socdaa moogta. Gabadhii waa saaxiibadeed ahayd, maxkamadda markii lasoo joojiyey laga qaadayey afkeega laga qaadayay, lalahaa maxaad aragto, maxaad maqasho, bal wax sheeg. Oohin bay ku dhamaysatayba maxkamaddii intay fadhidayba, hiq hiq hiq. Waxay soo hormarayaa hee hadalladeedii ahaa: Maxaa hebelow, maxaad iigu dartay, maxaad iigu dartay, war waxaad iigu dartay ii sheeg. Autopsiga jirkeyga laga sameeyey, horta markiiba maskaxdu way déclenchaysay. Wadnaha ayaa socday, wadna artificiel ay dadkaasi leeyihiin ayaa ku socday. Wadnihii ku socday ilmaheyga waxa uu mataqaanaa sii noolaa 2 toddobaad caloosheeda dhexdeeda. Wuxuuna ahaa 5 bilood buu kaga tegey, 5 bilood buu ka maqnaa, adi 6 bilood ilaa 7 bilood inuu habaan malaynayaa. Ilmo mataqaanaa aanan dibaddana loo soo saari karayn, oo waqtigii dibadda loo soo saarayayna aanan gaadhin, waqtigii kale caloosha uu ku jirayna dee calooshii hooyadii ku haynaysa aawo. Madaxeegu wuu dhintay, maskaxdeedu horta way dhimatay. Wadnihii ayaa shaqaynaya, artificialka ku shaqaynayay. 2 toddobaad bay gabadheedu noolayd. Gabadheeduna markii dambe alkoolkii iyo mataqaanaaye cocaintii way goosatay iyadna. Sidaa markay goosatay gabadhii, mataqaanaaye dhiigagii hore laga qaaday waa laga helay, cocaine baa laga helay iyo alcohol. Gabadhana alcohol iyo cocaine goorma horta cocaine maba taqaanaba, alcoholna waxaa ugu dambeysay maalintii uur baad leedahay la yidhi. Gabadha waxay ahayd ka taxadaraysay ilmaheega iyo nafteedii iyo wixii oo dhan ka taxadaraysay ahayd. Maad arag masiibadan inagu shubay, markii dambaa la ogaaday. Marka mataqaanaaye isoo xasuusiyey waxay samaysay. Maxkamaddii baa la keenay ninkii, adi waa la xakumaan u malaynayaa, in la xakumaan jecel yahay. Gabadhii saaxiibadeeda ahayd hadalkii baa igu soo noqnoqonay tiriyo. Iyada laftarkeega waxay u tagtay psychologue, dadka maskaxda, dadka markay dhaqaaqdaanba waxyaabahaas ayay u tagtay. Iyadina halkii baa lagu aasay oo mata macalimiheegiidana uu dhintay, halkii baa lagu aasay. Sheekada murugada leh oon ka naxay ayaa mataqaanaaye ayaan maanta nila wadaagayaa. Taana waxa aan niiga sheegayaa oo in yar oo hadalkayga nuxurkaan ku biirsanaya waxa weeyaan, walaalayaal, oo dadka bini'aadanka inta kuugu soo dhowbaa wax ku yeeshee, inta kuugu soo dhowbaa wax ku yeeshee, inta kuugu soo dhow iska ilaali. Oon uga jeedo, qofkaad moodaysid inuu kuu dhow yahay, ogow qofkaasaa adiga intuu mataqaanaa hadhow toole wixii uu kaa garanayo intuu kaa qaato adi dhabarka kaaga tooganaya sidii mataqaanaa rasaasti. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.